War-saxaafadeedkan oo ka soo baxay xafiiska xisbiga mucaaridka ah ee Wadani ayaa ku socday Guddida Cadaaladda Somaliland. Waxaa sidoo kale la ogeysiinayay guddoomiyaha maxkamadda sare. Ujeedada war-saxaafadeedkanna waxay ahayd gef iyo sharci darro ay sheegeen xisbiga mucaaridka ah ee Wadani inuu ku kacay xeer ilaaliye ku-xigeenkii guud ee qaranku. Xisbiga Wadani mudnaantiisa koowaad waxay tahay sinaanta iyo cadaaladda bulshaweynta Somaliland iyo sidoo kale sareynta sharciga. Xisbiga Wadani wuxuu taariikhda maanta si adag uga hadlayaa gefkii weynaa ee xisbiga Kulmiye kula kacay haybadda hay-adaha qaranka ay ka mid tahay hay-adda garsoorka dalka, iyadoo shirkii golaha dhexe xisbiga Kulmiye lagu dhex arkay xeer ilaaliye ku-xigeenka qaranka oo ku jeeni qaarnaa astaanta xisbiga Kulmiye iyo koofiyadiisa, dhexdana ugu jira xubnihii golaha dhexe xisbiga. Waxaanu xisbi ahaan filaynay inay guddida cadaaladdu ka qaado tallaabo sharciga waafaqsan, ciqaabtii uu mutaystayna la mariyo xeer ilaaliye ku-xigeenka guud ee qaranku, sida ku cad qodobka 99aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Hay-adaha garsoorku waxay ka kooban tahay maxkamadaha iyo xeer ilaalinta. Garsoorka waxaa ka reeban inay ka mid noqdaan, u ololeeyaan ama si uun ugu sifoobaan dhinac saarka xisbi ama la shafo xisbi siyaasadeed, sida ku cad qodobka 14aad ee xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda. Haddaba waxaa war-saxaafadeedkan lagu yidhi: aamuska guddida cadaaladdu aanay wax tallaabaha ka qaadin falkaas xadgudubka culus ku ah wuxuu tuhun weyn ku keenayaa sharci darrada xeer ilaalintu ku kacday in ay tahay gardarro iyo garab iskutaag badheedha. Haddaba waxaa sidoo kale war-saxaafadeedkan lagu yidhi: xisbiga Wadani waxa uu arkaa falalkan iska daba yimi in ay kasoo horjeedaan madax bannaanida iyo dhexdhexaadnimada looga baahan yahay garsoorka oo uu ku waajibiyey dastuurku. Waxaana war-saxaafadeedkan ku saxeexnaa garyaqaan Barkhad Jaamac Batuun, afhayeenka xisbiga mucaaridka ah ee Wadani. Liibaan Cismaan Cali, Telefishinka Eryal, Hargeysa.